Guuxa wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah golihii wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo xalay saqdii dhexe lagu dhawaaqay. Inkastoo laisku haysto maamulka Koonfur Galbeed, haddana Aadan Madoobe waa uu magacaabay golihiisa wasiirada. Galmudug qabanqaabo xooggan oo doorasho ayaa ka socota. Shabeellaha Hoose waxaa ka taagan kacdoon shacab kadib markii dowladda federaalka ay ku lug yeelatay dhulboob la sheegay in laga wado gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan barnaamijka Guuxa Wararka aynu ku eegi doonnaa. Aan ku bilaabay ee dhowaan sidaad la socotaan, waa tii rag ka kooban toddoba oo midkood ajanabi ahaa lagu qabtay dhulka Deexda, iyagoo weliba daroon iyo agab kale watay, waxayna sheegeen in cabiraad dhul ay u socdeen. Ciidanka amniga ee Lambar 50 ayaa gacanta ku dhigay. Dowladda dhexe ayaa xiriir la samaysay dhinacyadii qabtay, waxaana loogu goodiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u daayaan, haddii ay deen waayaanna in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waana sababta keentay inay cadho xooggan oo dibadbaxa ay sameeyaan bulshada ku nool Lambar 50 iyo nawaaxigeeda. Lambar 50 oo keliya ma aha, shacabka ku nool inta reerkaasi ay degaan oo dhan ayaa isla qaba dibadbaxaas iyo cadhadaasi xooggan ee faragelinta dhinaca dowladda federaalka ee ka timid. Xalay saqdii dhexe waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal ayaa Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay. Inkastoo Aadan Madoobe aan laysku raacsanayn oo maamulka Koonfur Galbeed ee dibadjoogga arrintaasi ay diidan yihiin, haddana Aadan Madoobe waa uu magacowday golihiisa wasiirada. Waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay bartii Facebook ay ku lahaayeen. Mar ayuu gacantooda ka baxay, way soo ceshadeen, hadda weli dagaal adag ayaa ka socda. Xalay magacaabista golaha wasiirada muuqaalkii la soo geliyey waa laga saaray. Waxay taasi u muuqataa in weli aana gacantooda si rasmi a Aadan Madoobe aanu u soo gelin, inkastoo hadda waraaqaha lagu daabacay ee golaha wasiirada bartan Facebook ay ku leeyihiin, haddana weli sal fadhiyo ma aha.
Dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada. Markii uusa aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera laga magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad, magacaabowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhdii yeeta 10-ka Julaay 2020, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka.
Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aweys Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka.
Galmudug waxaa ka socota ugu dambeyntii arrinta qabanqaabada doorashada ee maamulka Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ma jiro lan la tartamaya, maadaama dowladda federaalka si buuxda ay gacanta ugu dhigtay Galmudug, waana maamulkii labaad oo siday doonto ay ka yeelanayso dowladda federaalka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkana Guuxa Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Cabdiqaadir Xasan Barrow. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.